Cod ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo diray miyaa Waddani Soomaali ninka watow? Walba sawirkaaga soo saaro, iscaddee. Xasan Sheekh Maxamuud oo marka cadday ku soo geli jiray oo Waddani Soomaali noo soo qaatay ha iska dhigin. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, marka farta ma arkaysa haddii webiga aanay biyo ku ogayn ma burqan karayso. Marka qolyaha mucaaradka ah xisaabaadkan isdabajoogga ah hadda ay bannaanka soo dhigayaan waxaa weeye warbixintii xalay aan idinla wadaagnay, macnihii ka shidaal qaado. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sida aad dhegaysateen, dawladdii dawlad qoys bay noqotuu yidhi. Horaan marka waxaan idinkugu sheegi jirnay, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xitaa tala Abgaal hadduu nagu wado waan u dulqaadan lahay, maxaa yeelay Abgaal taladiisu nama wada hoojinayso. Ugu yaraan islaamnimo iyo soomaalnimo macnihii way ku jirtaa talada Abgaal, laakiin tala Abgaal xataa naguma dhiqaayaan idin dhaanay. Xasan Sheekh hadduu xitaa tala Abgaal nagu dhiqi lahaa, 2 sano ka horaan saas sheegay, hadduu tala Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu dhiqi lahaa, warqadda uu u qoranaan ogahay, waaba raaci lahaa inaan ku dhahay. Tala Abgaal waaba ku badbaadi lahayd, laakiin tala Abgaalna ma wado. Kuwii Hawiye u taageeraayay ee hawiynimada macnihii u sacbinaayeyna waxaa weeye ma arkaysa Hawiye meeshuu dhigay waan u jeednaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ninkan hadda talada haya iyo qoyskiisa waxay u maleeyaan dalka oo dhan inuu Xamar yahay. Dal oo dhan Xamaray ka yaqaanaan uu yidhi, Muqdishoy ka yaqaanaan. Dalkana Muqdisho keliya ma ahan. Dalkan wuxuu u baahan yahay buu yidhi in laysku haayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku wado. Dalkan wuxuu u baahan yahay in macnihii boogihii dhacay la dhayo. Marka dalna waxay ka yaqaaneen Muqdisho, dawladnimada qoysay ka dhigeen uu yidhi. Shirkad gabadhaydaan meel u dhiibanayaa, wiilkaygaan meel u dhiibanayaa, islaantaydaan meel u dhiibanayaa, midda kalean meel u dhiibanayaa, gabadhaydii kale, wiilkayga kale, dawladnimadii oo dhan waa sidaas. Sidaa iyo si la mid ah waxaa koobi ka qaatay kuwa maantay macnihii dawlad goboleedyada macnihii xisbigan Xasan ku jira, iyagana sidii bay ka dhigeen. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ma oggolaan doonno annagu qas macnihii qad casaan leennahay, ma oggolaan doonno, mana dhacayso extension. Xasan Sheekh Maxamuud doorashaa la qabanayaa intay ka dhacday wuxuu dig iyo dam u leeyahay marka ugu dambaysaa 8 bilood kadib 2 sano jug ha la iigu siiyuu soo wadaayuu ku dhahay. Waa nin shir la galay Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibkiisuu ahaa, way soo wada shaqeeyeen, way isgaranayaan. Dawladdan hadda jirta xataa ergeyga abaaruhu noqday, la taliyuhu ku magacawnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ah wuu og yahay. Marka casharkeenna haddaan gadaal ugu noqonno, dhowr bilood ka hor macnihii waxaan dhihi lahaa sannado ka hor maxaan idiin sheegaynay? Doorashadan qof iyo coddaa waa been. Xasan Sheekh Maxamuud extension buu doonayaa, lama huraan waa cawskii jiilaal. Marka ugu dambaysaa teendhadiyaa la imaan doonaa. Teendhada marka la imaanaayo wuxuu doonayaa inuu sii tabaabushaysto, extension inuu ku gorgortamo, haddii la waayana xildhibaanada inuu isagu soo qortuu doonayaa oo uu yidhaahdo 130 iyo haddii dawlad goboleedyada ragga joogaa uu beddeli kari waayo, rag xildhibaanada u soo qoraa uu waayana, in 135-tii oday baa loo noqonaa uu yidhaahdo. 135-tii odayna magaalada Muqdisho uu ku samaysto hoteello, macnihii uu dejiyo odayaal fake ah, markaas kadib xildhibaano fake ah ay u soo saaraan oo qabiilaadka ku magacaaban, balse laakiin qabiilaadkooda aan shaqo iyo shuqul ku lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qorqortay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sannado ka hor sidaasaan idiin sheegnay. War waa beenaan idin dhahnay, doorashadan qof iyo codda ah waan hirgelinaynaa, xaqiiqada waa jiitan jiitan. Wuxuu doonayaa ku qabsa ku qadimaydid, tanaan daynayaa, teendhadii waan aadaynaa, sidaan ha la ii yeelo, odayaasha macnihii xildhibaanada intaas ha la i siiyo, hadduusan wada heli karin. War sidaasuu u dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shuqul mooryaannimo, waa ku dayid, saasaan ku dhahay, waa gorgortan. Hadday u martana sidii Libiya oo kale inuu dalka u qabsado hafta xaftarkii, hadday suuroobi weydana hoggaamiye kooxeed inuu noqduu doonayaa. Anigu sidaasaan meeshaan ka sheegay. Haddii macnihii macnihii aad meeshaan jaamacadda aad la socoteen, haddii kale adigu ma ogoshahay dalka in la isku haayo? Waayahay, ma in la kala haayaan rabaa, sidii naag garoob ah macnihii kala tagtay oo kale, saas in loo kala haayo, sidii dhillo oo kale in sidaa loo kala haayaan rabaa. Waddani Soomaaliya ninka watow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisii oo aniga ii soo qaatay magac kale. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal.
Extension hadday dhacdo waa dhimanaynaa bay dheheen, ama waxbaan dilaynaa. Horta ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame war-saxaafadeedkan inuu shirkan jaraa'id qabanayana waan ogaa, waan ogaa inuu shirkan jaraa'id qabanayo, wallaahi waan ogaa oo xalay waa ku jiifay, laakiin maanta hawlahaygaa badnaa, adduunka beriisaa la bursanaya. Marka si kastay ahaataba waxaa weeye cashar nagu filan maanta waan haysannaa. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar laguma mucaaradi karo. Dadkii dhahayay maantay waxaa weeye C+6 nimanka la yidhaahdo iyo qolyaha mucaaradkaa iyo weliba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay isku dhan ay ka yihiin iyo weliba Somaliland. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Muuse Birjeeb wuxuu yidhi ceeb ceeb ma sheegin, dhillo way kala haysaa. Hadda ma fahmaysaa? Beenna ma ahan, garoobna bikra ma ahan, laakiin nebigaa u duceeyey, waa u ducaysan yihiin. Haa, ha u gefin garoobada, Aadan Bakoolaa yidhi. Sambaati haddaa ka rabtid welcome. Ani xataa garoobada waa shukaansadaa mararka qaar, wax dhiba ma leh, laakiin garoob iskuma dhegana, waana xaqiiqo. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuudna bikra maahan dee. Waa ninkaa Imaaraadka u dhigtay, waa ninkaa Etoobiya u dhigtay, waa ninkaa ma arkaysa macnihii Uganda u dhigtay, waa ninkaa Masar u dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Bohol faruuran waay, bohol faruuran way afgoosatay baashiisii, fiidiyowyana way ka hayaan. Waay, qodobkaasi haddaanu fahamnay waxaan u gudbaynaa qodob kale. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, magaalada Laascaanood maantay waxaa lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkaasi marka la doortay waxaa soo hambaliyeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo markuu soo hambaliyeeyey saacad laga joogo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isa soo tuuray. Maxaan ku sheegi jiray? Haddana hawshaasi lama geli karo, ma ogtahay? Hawlo waxaa jira moolka ah aan la gelin ayaa jira, howlo mawlka aan la gelin ayaa jira. Waayahay, intaasi Soomaalidu ma og tahay indha ku garaadlay u badan yihiin. Ma arkayse macnihii waxyaabo badan oo jira inta badan haddii loo sheego qaar baa iska caroonaya. Taasi meeshaas ayaan ku soo goynayaa. Ama masayr u qaado Farmaajo in laga masayray, ama way isla socdaan dheh. Ma arkayse xaqiiqada qofkii og wuu og yahay, nacasna loo sheegi maayo in mar kale. Laakiin warbixinta beryahan aan idinla wadaagayo waxay ahayd in Fiqishiini guddoomiyaha baarlamaanka in loo xiraa Xasan Sheekh Maxamuud hawiinnimo uu ku dagaalamayay, weliba la yidhi 50-50 waa in laga dhigaa Fiqishiini iyo ma arkayse Dhulbahante iyo Warsangeli, xildhibaanadu waa inay sinaadaan in lagu dooday. Qatar ninaa soo qoray. Waayahay, su'aalaan ku weydiinaa marka, macnihii guddoonka baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi ninka Fiqishiinaha loo xidho, ani saasaan kula wadaagay. Ma loo xidhay mise looma xidhin? Ninka Aadan la leeyahay samigaygii ma loo xidhay mise looma xidhin? Rag Hawiyaha idaacadda ma yimaadeen oo ma dhaheen annagu guddoonka baarlamanka kama lagama gorgortami karo kursigaasi, Daaroodow bannaankaas iska dhiga? Idaacadda maalmo ka hor ma ka dhaheen? Intaanay dhihinna idaacadda ma ka sheegnay? Ha Xoosha waxaa loo soo dhiibay Fiqishiini guddoonka baarlamaanka lagulama tartami karo. Weliba Fiqishiini kasta ma aha ninkaasi Aadan ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi saddex nin haddii laba ay soo baxaan, kan saddexaadna qof kale uu noqdo, yaa waxba kama jiraan weeye. Dhulbahanta waxaa lagu yidhi aqoonsi ma rabtaan? Haa, waxaas yeela. Nimankii waxaaba lagu cadaabayaa aqoonsi ma rabtaan? Haa, sidaas yeela. Warqad cad dusheedu caddahay, warqad guduudanna ay ku dhex jirto ayaa Dhulbahanta loo geeyey. Warkaasi ma fahmi kartaa? Warqad dusha ka cad hoosna ka guduudan ayaa Dhulbahanta loo geeyey. Saddex ninaan ku dhahay: guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Haddii saddexda la soo qortay, xataa qabiil ahaan kama hadlayno, isla qabiilkooda xataa shakhsiyaad aan ahayn hadday soo baxaan, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay waayo, iyadoo awalba maamulka uu fashilan yahay. Looma xirin ee waa loo tartamay. Hadde carruur maana annaga. War adiga tartan iyo waxaasaa ka hadlaysaa. Toddobaadyo ka hor ayaa warqadba lagu soo qorayba, hebel ninka Aadan la leeyahay, Firdhiye ninka la leeyahay iyo Abwaan ninka la leeyahay, jagooyinkaasay kala leeyihiin. Hadday Dhulbahantow soo bixi waayaan, ama si dadban ku soo saara ama si toosa ku soo saara, hadday soo bixi kari waayaan waxba kama jiraan waaye wada shaqaynteenna. Sidaasaa lagu dhahayaan ku dhahay. Hadda ma leeyihiin 50 iyo dhowr, saddex xildhibaan ama afar xildhibaan miyaa la gatay? Hee, 54aad dooratay ninkan hadda ma leeyihiin? Dhulbaanta meeqa xildhibaan uu ku leeyahay meesha? 43. Fiqashini meequu ku leeyahay? Saddex. 46 soo maa ya kuwa kalena laaluush dheh. Waxaa lagu yidhi war guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way qoran yihiin, warqad qoran baa loo soo dhiibay. Horaanna waa kuugu sheegay. Waxaa lagu yidhi ninkan hadda maanta la soo saaray Aadan la leeyahay oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, Fiqishiini u dhashay, Firdhiye oo Dhulbaanto u dhashay oo madaxweynaha macnihii ku qoran warqadda anaaba hadda kuusii sheegaya, iyo Abwaanka ninka la leeyahay, ninkii Dhahar dagaalka ka riday oo isagana Warsangeliga u dhashay, saddexdaasi haddii laba ka mid ah macnihii ay soo baxaan, kan saddexaad qof kale uu noqdo, waxaa weeye Villa Soomaaliya Laasacaanood waxa ka jira ma taqaano. Saasaa af buuxa lagu dhahay. Cid iga diid, cid igula murmi kartaana ma jiro. Hadday jirto qof igula murmi kartaa, idaacadda waa ku soo dhowaynayaa doodda. Laakiin doorashaa la qabtay, afka waa lagaa dhahaya adiga. Wax doorasho u eg waa la samaynaya, laakiin doorasho ma jirto. Haddaanba kuleeyahay madaxweyne la dooran maayo, ma arkayse la dooran maayo madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamanka lama dooranin, waa loo xidhay. Warqad bay ku qoran tahay, warqaddaasna Villa Soomaaliya ka timaaday, xooshaa loo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud baa qortay, xildhibaanadan isagaa awal soo qortay. Waay qodobkaas isagaa waxaa weeye si nadiifa waa loo maqlay. Ku-xigeenkana waxay noqotay Marwe Amran, gabarh la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii ku soo baxday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee macnihii waa maamulka Waqooyi Bari. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ma soo hambaliyeeyey mise ma soo hambaliyeynin? Hambalyadiisii markay timaaday Farmaajo, Xasanna Villa Soomaaliya ma isi soo dhigay beejka hambaliyo guddoomiyaha baarlamaanka Alqatariya Alturkiya? Hadda ma fahmaysaa? Dagaalku waa Puntland iyo Somaliland marka oo wada jira iyo dhinacan oo hadhahadhaca. Hadda directionka wuxuu u jihaysan doonaa New Jubbaland. Yes, siyaasadda waa la socotaa. Marka siyaasadda aad akhrinaysid waxaa la rabaa xog ogaal inaad tahay, waxaad bannaanka laga sheegaayo iyo waxa gudaha inaad kala saari kartid. Haddii aad xog ogaal tahay oo gudaha aad ka warqabtid, bannaanka marka wax laga soo sheego waa qoslay adiga. Laakiin dadka shacabkeenna, xataa siyaasiyiinta ama mutaxalliliinta qaar way ku qaldamaan mararka qaar geymka siyaasadda sida loo dhigaayo, xaqiiqada si aan ahayn. Mararka qaar waxaa weeye laba qofood macnihii isdilaysa oo kalea lagu sawirayaa, xaqiiqadana sidaas way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa inay dadka isugu dhow yihiin. Muqdisho waxaan joogay aniga waagii hoggaamiye kooxeedyada, xabad baa dhacaysa, waxaa isdilaaya ma arkayse macnihii tusaale ahaan ciidamada Habargidir iyo Abgaal, ama si kale haddaan u dhigo macnihii Muuse Suudi ciidamadiisii iyo waxaa isdilaaya Cumar Finish oo kale. Waxaa laga yaabaa macnihii guriga siyaasi uu leeyahy inay wada joogaan, kafay wada cabbayaan, idaacaddan Afrika ay soo wacayso, ay.
Ay dhahay tusaale ahaan, mararka qaar waxaa isxabadayn jiray Muus Qanyare iyo Xaashi Dhabarey, hadda Sweden inuu jooga aan u malaynayo. Mararka qaar waxaa isxabadayn jiray, ma arkaysa, Caata iyo Caata qaadka aad u cuni jiray iyo, ma arkaysa, macnii Xuseen Caydiid. Haddana iyagoo isku guri jooga ayay idaacadda soo wici jirtay. Xasan Cadde wuu joogaa, wararka 24-ka dhacdooyinku ka hadli jiray. Isku gurigay joogaan, xabaddii way socotaa tusaale ahaan. Markaasaa marka wariyihii wuxuu leeyahy, waxaan waraysanaynaa Cusmaan Caato, saasuu yidhi, waxaan waraysanaynaa Injineer Xuseen Caydiid. Isku qolay fadhiyaan, markaas kafee bay wada cabbayaan. Laakiin shacabka waxaa loo sheegay dad isdilaaya inay yihiin, laakiin shacabkii way isdilaayaan maleeshiyaadka, laakiin isku meelay markaasi fadhiyaan, kafee ka wada cabbayaan. Horta ma arkayse, bahasha sidaasay u dhigantaa mararka qaar, marar badan oo badan siyaasadda. Cusmaan Caatana wuxuu yidhi suuqa ugu fiican $20,000 oo daqiiqada lagu samayn karo siyaasaddaa ugu fiican buu yidhi. $20,000 markaasi lacag bay ahayd. Marka ma arkayse, macnihii horta Laascaanood xaaladdeedu waa taas. Hadda marka Puntland kitaabaday la soo baxayaan hadda iyo nimanka la leeyahay Somaliland maxay dhahayaan? Farmaajo burburinta Puntland iyo Somaliland ayuu u soo dhar dhigtay hadday dhahayaan. Intaas waa fahamtay waay. Aniga mar dhexdaasa warbixin aan ku siiyey, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuudna maamulkan dhinacuu ka wataa, Farmaajona ma arkayse macnihii iyo Deni nin bay wataan, Cabdirasaaq Khaliif. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Cabdirasaaq Khaliif maadaama, ma arkayse, macnihii qaabkay wax u socdaan uusan la dhacsanayn, Deni waa kan hadda inkirtimay. Oy markay faranjiga ay weydiiyeen, war heedhe maxaa wadaan, finita la musica, shaqo kuma liinay dheen, meesha argixisa lagu beeraaya oo geeska Afrika dhibaataynaysa. Waa fahamtay baan u malaynayaa, wareer kama taagna, warkaasi waa clear saan u malaynayo. Marka ma arkayse macnihii maantay marka nimankii Majeerteenka waxay leeyihiin waa mahad Ilaahay haddii Jamaal guddoomiye baarlamaan aanu u tartamin uusan noqonin. War maxay u diideen Jamaal inuu guddoomiye baarlamaan ka macnihi ku soo baxo nabad iyo nolol ahaa? Waxay ku leeyihiin Jamaal hadduu guddoomiye baarlamaan noqon lahaa, annaga Puntland haddaan nahay Warsangeligii ayaa naga kala jabi lahaa. Warsangeligaan hadda sida Cali Daacuun iyo ay ka soo baxeen meeshaasi ayaa laba u kala jebi lahaa, qayb taageedha, ma arkayse, nidaamkaasi Puntland lagu burburinaayo iyo qayb ka soo horka jeedda, sidaasay noqon lahaayeen. Marka intaan taan la gaadhin, Jamaal maadaama saamayn uu leeyahay, Jamaalba haddaanu guddoomiye baarlamaan aanu nagu noqonin, alxamdulilah. Horta sidaasay leeyihiin nimanka la yidhahdo Puntland. Maantay xaaladooda meeshaasay maraysaa. Marka kolley guddoomiyihii baarlamanka Fakishiniya loo doortay, warka aan sheegnayna waa uu soo baxay ee ahaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi ninkaasi ha loo xidho Hawiye awood qaybsigiisii. Sidoo kale labada nin ee iyagana aan lala tartami karin oo qasab ay tahay in la soo saaro waa Firdhiye iyo Abwaanka. Abwaanka waa Warsangeli, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland weeye, Dhoobo Daarood ninkii lagu beddelay oo odhan jiray, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa Muqdisha lagaga soo duulay oo nabad iyo nolol iyo ama dawladdii baa nagu soo duushay, Puntland baa lagu soo duulay dhihi jiray, oo maantay Muqdishadii raacay oo Dhaharna dagaal ka riday. Labadaasi nin baa la wataa. Macnihi hadduu soo qoro abwaanka, ma arkaysa, maanaha midi la ii qarsha, sheekooyinkaasi marin habaabin waay. Nimankaas heshiisaa lala soo galay. Firdhiye Dhulbahantoo idhibsanaaya oo macnihii xuraan gaarnay dhahaaya aayaheenaan ka tashanaynaa ayaan sanadka hor aan sii daayay. Waxaan ku dhahay Firdhiye iyo Jabuutaawi si qarsoodi ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud heshiis gooni gooni ay ula galeen, ninka sheegayaan ahay. Sanad kadibna xaqiiqadii bannaankay timaadee. Waa kaa hadda Jabuutaawi Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu baahan yahay, gaajaa haysa, Xasan Sheekh Maxamuudna lagama taaban kara dhahaaya. Hadduusan dhihinna de waa kaa markaan dhahaayey heshiisu kula jira qaaraha waxay dhihi jireen been baa sheegaysaa, xaajiga waa ku xadgudubtay, hanaga been sheegin, annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ma hoos tegayno. Dhulbahanta sidaasay kommentiyada ka dhahayeen xataa intay soo qabsadaan. Now xaqiiqada way timaaday. Marka adiga runta u noolow, adduunyada waa run, aakhiro waa run, jannada waa run, naarta waa run, qabriga oo run ahna waanu gelaynaa.
Marka warbixinta aan idiin sheegayno, sida qabriga inaan u gelayno aan u ognahay oo kale, warbixin aan u ognahay baan dadka u soo gudbinnaa, Ilaahay awooddiisii darteed. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno, waxaan u gudbi doonnaa, dhegaystayaal, dhacdo la yaab leh oo magaalada Baydhabo maantay ka dhacday duhurkii saacadda Geeska Afrika ama goorsheegtadu markay ahayd 1dii duhurnimo oo salaada duhur la tukaday ama la tukanayo. Magaalada Baydhabo nin milatariga Soomaaliya ka tirsan iyo naag ayaa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen dulmi. Haweenayda waa la qabay, ninkaanna waxaa weeye nin oday ah oo milatariga ka tirsan buu ahaa. Jaamacadda SMC sida ay xaqiijinayso, waxay go'aan ku gaareen nin iyo naag isqaba reer dhisan inay dumiyaan oy dulmiyaan. Waxaa sidaa ku heshiinaya ninkan iyo milatariga ah, waayeelka ah, iyo naagta la qabo. Dulmiga ma wanaagsana. Qof walba dulmiyaan uga digayaa, si dadban iyo si toosa. Marka dambe albaabkuu kugu soo gelayaa. Yacnii nimanka iyaguna naag la qaba shukaansanaya waa daalimiin. Naagta iyadana la qabo, iyadoo la qabo, ma arkayse, macnihii ninkan waa iska soo furayaa, markaas kadib aan isguursanaynaa, guur sidaasi baayaca nin kula gelaysaa, iyadana daalimad kale waayo, waa nin maka dumiyey waayo. Marka walaalayaal, ninkan iyo naagtan way soo heshiiyaan oo ninka qabiilkiisa ma garanayo, laakiin naagta waxaa la ii sheegay inay u dhalatay Digla oo Mirifle, iyaduna ninkana Digil Mirifle inay la ii sheegay, lakiin qabiilka uu ka siiya ma garanayo gabadha. Laakiin waxaa la yidhi qabiilka Jilibley u dhalatay oo Digil Mirifle ah. Bes adigu ninkii markuu gurigan dumiyey waayeelka ah oo ma arkayse macnihii guri dumisaa lahaa ay macnihii la soo dumiyey, caddadii aan la gaarin ayay ismehersadeen. Ninkaa wuxuu yidhi aan isboobsiino, aan ismehersanno. Marka naagtii waxay dhahday, niyow, caddad aan la gaarin see isu mehersannaa? Maya, caadi waayo, meherka wuu dhacayaa, macnihi caadi waayo. Marka caddadii aan la gaarin bay ismehersadeen. Ilaa naagtu haddii la furo shuruud baa jira shareecada Islaamka, ma arkayse, 3 bilood waa in la sugaa. Ma arkayse, haddii markaasi yacni iyadoo macnihi ninka ay mehersatay aanu la seexanin waa wax kale la furay. Marka war iyo dhammaantii ama uur markay leedahay aduu shuruudaa jira. Naagtan marka haddii iyadoona cuddadii dhammaysan ay ismehersadeen ninka, ninkii marka wuxuu yidhi xaaskaygaa tahay, aan ku naagaysto, waa inaad xaas ii noqotaa, waa inaan kuu galmoodaa, waa ku qabaa. Markaan naagtii iyaduna waxay tidhi niyow, maba macnihii caddadii ma dhammaanin, caddadii oo aan dhammaanin ayaad ma arkayse i mehersatay, marka macnihii sideed iigu naagaysan kartaa? Iyo waa xaaskaygaa tahay waay, waryaa, waa ku qabaa, waa inaan ku naagaystaa, iyo ima naagaysanaysid. Qabababax, awoodu wax ku raadiya odayga. Afar middi ugu yaraan ayay u gelisay isagoo macnihii ku abraaraya. Hadda ma fahmaysaa? Aadana waa qoslaysa, hadda waa ku qoslayaa. Dulmi waayo, labadaba dulmiyay ku heshiiyeen. Alaa xaasil ninkii waa uu geeriyooday, gacanteeduu ku baxay. Magaalada Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday maantay, stateka Maryland. Ma arkayse, nin milatariga ka tirsan buu ahaa oo waayeel ah. Naagtiina waxay tidhi kabi kabi saaxiibow, ma la gaarin, maxaa yeelay caddadaydii ma dhammaanin, cududoon ii dhammaanin, sidee kabi kabi aan u samayn karnaa? Marka xoogaho wayba dhinacna way ka roonaydba, dhinacna way ka raran tahay. Sababtay tahay guri bay ku heshiiyeen inay dumiyaan, guri dhisan oo xalaal ah ayay labaduba u bareereen inay soo dumiyaan. Marka dulmiga ay fiiri aayo xumadiisaan kuu sheegaa. Ilaahay ma og tahay, ma hurdaaya isagu, mawjiid waay. Dulmi haddaa samaysid, dulmigaasi si dadban iyo si toos haddaa u samaysid, wuu ku imaanaya. Ninkan iyo naagtan waxay ku heshiiyeen inay nin khayaanaan, ilaa naagtaan ninaa qabay, ma og tahay, oo gurigay macnihii u joogtay. Okay, ninkan iyo naagtan waxay ku heshiiyeen naagtan iyadoo la qabo iyo ninkan oo bannaanka jooga milatariga ah, waayeelka ah, in Naagtan ninkaasi laga soo furo oo gurigan la soo dumiyo dhisan, markaas kadib in ay guri fiican dhistaan. Ee guri la soo dumiyey miyaa lagu ladaayaa? Guri dulmi lagu soo dumiyey ma lagu ladaayaa? Sow nabsi ma yaalla meesha? Marka nabsigu ama ha soo daaho ama ha soo degdego, albaabkuu kugu soo garaacaya haddaad geysatid. Waana tan Soomaalidu ay leedahay: ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa geddiisoo godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. Nabsiga marnaba kama gaboobaysid. Hadda ma fahmaysaa? Xadiisilqudsigana rasuulka calayhi salaatu wasalaam culimmada loogu haaraan gala diinta islaamka waxay noo sheegeen, aan ka dhegaysanay, annagu jaahiliin baanu nahay, inuu Ilaahay leeyahay dulmigu waa mugdiyaal adduun iyo aakhiraba. Adduunkana waa mugdiyaaloo waxaa weeye waa lagaa goynayaa, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Qabriga oo mugdi ahna macnihii uu kugu imaanayaa. Sidoo kale jidkii siraad oo mugdi ah waa kula kulmaysaa, jahannamo oo mugdi ahna. Marka qofkii u dulqaadan kara isagay u taallaa. Marka magaalada Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday. Xalayna warbixinta waan kuu sheegayoo macnihii qaraxyaha ka dhacay magaalada Baydhabo, shilna waa uu jiray meesha xaafadda Bardaale la yidhaahdo magaalada Baydhabo ku taalla. Shilka meeshaasuu ka waayahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan idinka raalli garaynaynaa ilbiriqsiyadii hawada aan ku kala maqnayn cillad farsamo daraaddeed. Marka ma arkayse magaalada Baydhabo shil ayaa ka dhacay baan ku dhahay xaafadda Bardaale ee degmada Baydhabo, qaraxyana way ka dhaceen. Waxaan warka ku haynaa in khasaaro uu jiro, laakiin ilaa hadda khasaaraha naf iyo maal tiradeedu ma hayno, aakhiro macnihii kuma dambaabi karno. Habeenkii ka sii horreeyey aan rajaynayaa iyadana nin loo soo dhiibay miino oo la yidhi ciidamada xaruntooda daraawiishta macnihii geliyoo qarxi, ayaa miinadii wuxuu sii dhigtay uu ku sii dhowaystay gurigiisii oo carruurta iyo qoyska ay joogaan. Bal nin miino gurigiisii ku soo dhowaysanaya ka warran. Miinadu marka way brogaraamisnayd, programtay ahayd. Marka xilligii ma uusan geynin guriguu ku haystay miinadii, markii dambe meeshaasi ayay ku qaraxday gurigiisii. Isagii ma uusan dhimanin, khasaare naf iyo maal mood wuu jiraa. Isagiyaa marka la soo qabtay, markii dambe isagiyaa warramay, runtana sheegay. Horta walaalayaal, ma arkayse dhacdooyinkaasi foosha xun ayaa si isdaba jooga uga dhacaya dalkeenna. Ilaahay ha inoo gargaaro. Waxaan u noqonayaa qodobka ugu dambeeya. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa la yidhi waxaa dilay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Yacni si dadban baa loo yidhi. Sidaa waxaa yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi, oo aan rajaynayo inuu Cabdalla Sacad u dhashay. Waay meeshaasi marka kollay annagu siyaasi ma nihin, laakiin haddii sida aragtideenna ay tahay aan ka jawaabno, Fiqi hadalkaasi markuu leeyahay Jawaari ciil buu u geeriyooday, ninka la dagaalamay